KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waraadhaa reer Kalamaanow, horta waa iga caddaa maanta. Xaalkaygu wuxuu marahayaa halkay dabrida ka joogtay oo kale.
War nin dab ridi kara miya gacadda?
Ilma adeeryaala waa iga caddahay, ilmaha iga baktaayo, ilmihii adiif iga cunaaya, waa qaajoonahay.
Maya, tuugsigisa toosan ambaroyni haddii kalan hayna mankahi ka gaadoy.
Waraadha tuugsan mayna, ilmana nagama baktinana, dhegayso, jacayl baan la socon weyne.
Jacayl jacaylkanaad haystaa, Cilmi Boodhari baa laga qori waaye, adeer naqaskaaga xidho.
War reer Mudug tuugsigooda waa dagaal, jaceylkoodana waa dagaal, ee war jilcan lama baran miya?
Waraadhaha bad baana geliseenana dhegaysta.
Bad baan galay, allaylehe, bad baan galay sooyahe.
Waxaan shalayta doondoonaya maanta iyo caaway ama aan u hawshoonayaa inan yar weeyaane. Jacaylkana haddaan sheegto waa laygu soo didiye. Haddii lay eryado fadalka waa ridi aqaanaaye. Kolkan orod idhaahdana laguhu way sidbanayaane. Markaan horay u booday gadaal jag u yidhaahdaane. Fakan waayayey xalay miyaan muufa ku casheeyey.
Warniyow Trump hadduu waxaan kuu maqlo, "Be the jailman" ayuu ku leeyahay.
Maandheesko, wiilkaas jeceel dhaba ayuu sheegtay, waa sida aniga lay qaban jiray.
Ay jaceylkaada waa loo lugoyn jiray, kan Facebook Live aa lasu fiirsadaa.
Oo uu duceeyiyo allay leedahay.
Waryaada, jacaylka kursiga kaligaa ma ahana, na dhegayso. Waxay u cadibneed iyo markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo, calanka loo dhiibo, cishadu xafiiska u dego, ciidan hore geysto, ayuunbuu cidhiirina noqdaa, cidina weysaa. Isagoon dhalaar ceelka geynoon biyo cabsiinnin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
War dawanyaw, adiga wala adibanyika aaloo haytamaa saa'adoo haniifoolle waa la dooradee waan usi madawiinika eh.
War yaa Kismaayo tegi kara? Badda, cirka iyo dhulkaba waa laga xidhaye.
War xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi Kismaayo shayddaanka waa laga xijaabay.
War aniga waa yaabay, xildhibaan Fiqi Kismaayo maa laga soo doortay?
War heesaa soo baxday: yaa Kismaayo tegi kara, Axmed yow dhowaan kara, codka yaa ka heli kara, madaxweynihiisii muran yaa ka geli kara.
Waar adeer, musharaxyadii kale waxay yidhaahdeen qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War musharaxiintii waxay leeyihiin Axmed Madoobe aqoon maale, 10 sano khibrada ayuu leeyahay yay yidhaahdeen intay shahaado beena siiyeen. Marka waxay leeyihiin Axmed ha laga qabto Kismaayo.
Adigaa maqana eeddo, Axmed yaa u tegi kara, eray yaa ku odhan kara?
Warniyo Cambara waa ogaal.
Warnimaya, waxaa la yidhi Axmed Madoobe oo reer Kismaayo u yaqaanaan Axmed Cadde waa cashar siyaasadeed oo dhulka socda. 2005-tii wixii ka horreeyey lama aqoon.
War anaa aqaana ninkaas, 2005-tii ka hor guryow dhisi jira.
War adeer, kuwo aan guri idiin dhisin ayaa jooga.
2005 ilaa 2012-kiina jabhadihii afka duubnaa ayuu madax ka soo noqday. 2012-kii ilaa haddana Jubbaland uu marba si madaxweyne uga yahay.
War ninku khibrad badana booskii Caldheere leeba u dhimane.
War adeero, Calidheere sokii cabbay.
Caldheer maxaas cabaa adaab dhudhunjahoysiday.
Awowgiin la gub waxaadnaan u daalin. Eegga Kismaayo waa lagu kala adkaaday. Kenyana waxaannu ogaanay inay gacalkeenna tahay. Itoobiyana magaalada waannu ka saarnay. Doorashaduna way dhici, eegga cid hor istaagi kartana ma jirto.
War Kenya hadday gacalkiinna tahay, Kismaayo soo county noqon mayso.
Eegga makililka lixaad bay noqoni.
Kenyaati waxay dhaheen Kismaayo waxaa la dhehi jiray Kisima, anigaana iska leh.
War kamsuumarka darada dhe korkinhi karkaro.
War maday Isaaqow, waxba dhiigga heesku kicine, meesha waa Kismaayo, Baydhabo maaha.
War mada Isaaq waxaas ha u qaban, tii Baydhabo ka dhacdaa dhegihiisa ka sii yeere.
War Koonfur Galbeed warkama haysiin, madaxweyne Laftagareen wuxuu yidhi ciidamada militariga qaybta 60aad shaqadooda waa gabeen, minishiibi ay isu beddeleen uu yidhi.
War dherigii dhididow dheefa lee aylkooko dhowaanee leeri milishiibii haba dheefle in dhowaadayang may.
War kursigii golaha ammaanka ee Afrika waxaa ku tartamay Kenya iyo Jabuuti, Kenyana ku guulaysataa la yidhi.
War Soomaali haddaan nahay, kursiga Kenya ay ku guulaysatay ma aqoonsanin.
Maandhow, amba fad amba ha fadin, waa lagu fadsiin.
War Kenya anu waa fahmay, kursigaas waxay rabaan inay baddeenna ku bililiqaystaan.
War adeer, Kenyadan aad sheegaysaan ma ictiraaf bay heshay?
Warnimaya, war ma haysaane?
Waddada Afgooye Muqdisho isku xirta oo Qadar ay dhismaha ka bilowday, wuxuu muddo u xayiraayaa la yidhi Shabaab oo yidhi saamigeenna hana la siiyo. Haddana dibaa loo bilaabo, waxaa loo malaynayaa in afgarashadoodii la siiyey. Marka waxaan la yaabanahay dawladdeenna ay jabhaduhu baadayaan.
Warnimiya umaysiin warsadey, dawladda tii koldhowayti lahayti maha lankii Shabaab u xukun tago tillaabo sharci adagaan ka qaadayna lahaayan ma aha. Dawladdaba dawladdii hayna mas ani wereersan.
War dawladdii laga sugaya inay Shabaab tallaabo ka qaada miyaa iyada canshuur laga rabaa?
War ceebteenna Allaha asturee naga tahay caloolxumada dalka ka jirta.
War hooy, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tuma, ee ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tuma.
War dawladdan adeer ictiraafka ka sugayno, haddii cashuur laga qaado, dee kuwa ka qaadaya annagaba ictiraafkaana siiyeen.
War Shabaab waa idin aqoonsan yihiinoo xaggiinna ayba nooga yimaadeen.
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada ayaa hadlay.
Adeer, makiinniiba mise waa kaayagii?
War naga tag, mudici ka hadli mayne.
Wadaa makiinaa mudaacalaya.
Mudaacigiinna ma naqaanin, dhegesta. Jenaraal Liibaan Caliyaro waxa uu yidhi mas-uuliyiinta dawladdu iyagaa guryaha ku haysta Shabaab, aakhirkana nin walba midka uu guriga ku haysto ayaa dilaya.
War guddoomiyaha maxkamadda indhaha buu leeyahay, kuwaan darajo la siiyey muwa arka, kuwaan xaafadaha jooga maxaa tusi?
Wareedhaayo waa iska murantaane. Horayaa waxaa loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togaya. Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Barnaamijka xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee wada jir ayaa waxay samaysteen beej carabi ah, waxaana lagu qoray: zaciim alxisb asayid Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Galmudug. Markaas baa waxaa kumanti ka dhiibtay nin carab ah oo wuxuu yidhi: fii ayi qaaratin Galmudug, oo micnaheedu yahay Galmudug qaaraday ku taallaa.
Warkaasu Qadarow ah hadduu Imaaraad ahaa lahaa waa fahmi lahaa meesha Galmudug ku taallo.
War Qadar been ha ka sheegin, Galmudug waa taqaano haddaba dekadda Hobyo u dhisaysaa.
War arrintaani waa maaweele, dadka ha qamaajiniyo.
War waa xanaaqsantahay, waa u jeedaaye, markaa la dhisay waxbaa kala soo degin.
War mid ka mid ahaa dhallinyaradii reer Cadaado oo ra'iisul wasaare Khayre ka soo doonay lacagtii garoonka Cadaado lagu dhisi lahaa ayaa markuu lacagtii qaadeen kadib wuxuu ka khudbeeyey Cadaado. Wuxuu yidhi: Ra'iisul Wasaare Khayre waa la kulannay, lacagtiina waan ka soo qaadnay.
War miyay ku qayileen?
Wari ha ka filana, dhegayso. Wuxuuna yidhi: waxaan u sheegay Ra'iisul Wasaare Khayre inaan labadii sanoo hore soo safnay cayaartooy ay ka mid yihiin Saban la seexde, Kundile iyo Fargankama Fuqe, koobkana waa nala ka qaadayey, laakiin sanadkan haddii garoonkii ciyaaraha Cadaado la dhiso, innagaa koobka Galmudug qaadayna.
War adeero, sannadka 2021-ka ayaa ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabanayaa Jumhuuriyadda Somaliland.
War adduunkaa dhacye, ciyaaraha maamul goboleedyada lagu qabanaya.
War wasiir Bayla maanta warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhi Soomaaliya 4ta sanoo soo socota kabacdi deynta laga cafina.
War wasiir Bayle wuxuu yidhi lacagtii shilin Soomaaligaad waa la soo daabacayaa, lacagtii lagu daabacayana baraan haynaa, dadku ha dul qaateen, waa ognahay baahidoodii.
Ma wuxuu ula jeedaa EVC-ga ha layska sii isticmaalo?
War shala waa idinkii dhahaya wasaaradda maaliyaddu waa hormuude, wasiirka maa idinku raacay dulmigaas mase waa ku been abuuranaysiin?
Maya, waxaan u maleeyey dawladduba in shilin Soomaali loo baahan yahay waxay ku xasuusatay cilladii shala dhacday.
Waraya koljama sugda ariiru la eray intii beesada lahasinka daawa aw sabara lisin aray sabara.
War Allaha sahlo, beesaan ku siiya ma hayo, goormaa shilin Soomaali noogu dambaysay?
Waraadhaa nabadii nololdaadkeeda Puntland buu gaaray. Axmed Karaash iyo Siciidana wax kala qabta ma la waaye.
Bowe Puntland garan maysaanin, waxayda iyadaa xallisanaysa, wakhti ha isaga luminina.
War Somaliland iyo Puntland hanjabaad iyo dagaalay bilaabeen, maa la kala qabto?
Maandhow Imaaraadka ma kala celi waayey?
Hoy bilaayada mafiicne lamagoodla bilaayada miska dhaafaano unuka tomiyo kow qofaa nooga dhimatay bilaaya kuwa makasoo kabsanbe.
War wixii dad baaba'ay ma 11 baa idinkaga dhintay?
War 11-ka uu kuu sheegay 9 xitaa wiiftaa la tagtoo looma kasay.
War labana dabaq ayay ka soo dhaceen.
Hoy lamagoodle, 11 qof ka badan maa idinka dhimatay oo soo dudugteen?
War aniga kaligayay 11 iga dhimatay wiil.
Waryaa war ma haysaane, wasiir Omar Jubbaland ma tegey, madaxweyne se ma noqday?
War annaga madaxweynehaygu waxba.
Waryaa joojiya warka. Waryaaya jooga. War dagaalka joojiya. War nabadgelyo Allah na siiyo.
Nan garaada Uhuru Kenyatta wasiirkiisa.